Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowow Khadra Sheeko Xariiro. Ku sali Nebiga. Sheekadu waxay inoo maraysay Amjad oo ku yidhi Areej, waa inaad doorataa si degdeg ah in aan isguursano ama aan ku daayo reerkayaga si ay u sameeya waxay doonaan. Areej baa waxay tidhi, haddii aan isku dayo inaan u hanjabo, sababtoo ah qoyskaygu igama tegi doonaan, wayna ogaayeen inaan adiga kula soo baxay, markaa hubaal way idoon dooni doonaan. Booliiska ayayna u sheegi in ay i raadiyaan. Waxa uu yidhi isaga oo aad mooddo in uu taas filayo, cidina ma oga in aad ila joogtid, oo waxaa jira qalab isgaadhsiineed oo ku dhex jira qasriga dhexdiisa, baaqii aad hooyadaa u dirtayna wax hadal ah kama ay maqal. Qof kastaa wuu garanayaa ciwaanka guriga aan magaalada ku leeyahay, laakiin halkan cid kaa horraysay ma jirto oo timi oo qofna ma yaqano qasrigan, halkana ka baxsan maysid Areej, adiguna xorriyad baad u leedahay inaad doorato go'aankaga. Amjad wuxuu iga dhigay inaan ku wareero xaaladayda, waxaanan qaatay go'aankayga ugu dambeeyey, waana inaanan ka mid noqon reerkan. Eedadii ayaa soo gashay oo xanaaqsan, waxay tidhi, nasiib xunmo, duufaanka ayaa onkod ku dhuftay taawarka isgaarsiinta oo wuxuu ku dhacay dhulka. Doqontan ayaa shalay hooyadeed wacday, teleefoonkiina waa lagu guulaystay dhowr ilbiriqsi ka hor inta aan taleefanka laga jarin. Taasi waxay ka dhigan tahay in hooyadeed haddii ay u tagto booliiska ay soo ogaanayaan halka aan joogno. Ma garanaysaa waxa ay ka dhigan tahay, inanta yare? Haddii aad guurka raali ka noqon weydo adiga iyo waalidka, waannu baabiinaynaa. Meeshaydii baan ku naxay, waxaan maqlayena waan rumaysan waayey. Waxaan ku idhi, jidhkaygana waxa uu la gariiray cabsi dartii. Maya, maya. Reerkayga yeeli maayo in wax la yeelo. Halkan Amjad baa soo dhex galay oo yidhi, ha werwerin eedo Areej, way u qalantaa inay ka mid noqoto haweenka qoyska sidaad aragtaan. Wax walba waannu ku heshiinnay. Jeebkana waxa uu kala soo baxay faraanti qurux badan oo uu ku yidhi, kani waa faraantigii ballanta, wax walbana way hagaagayaan. Intuu i eegay buu ii tilmaamay in aan aamuuso. Markaasay intay i eegtay eedadii oo tidhi, run ahaantii maan filanayn, laakiin si kastaba ha ahaatee, ku soo dhowow reerka. Markaas ayaa eedaadiis iga furtay oo iga saartay qolkii hoose. Qol ka mid ah ayaan galay oo aan sugay inta uu Amjad imaanayo. Amjad ayaa ii yimid oo igu yidhi, waan ka xumahay Areej, tani waa xalka keliya ee waa inaad igu raacdaa oo aad kasbato kalsoonidooda si aan u badbaadiyo naftaada iyo qoyskaaga. Ma rabo in ay kugu dhacan wixii ku dhacay shaqaladii Salwa iyo walaalkay Faadi oo iga weyn. Waa markii ugu horraysay oo aan arko aabbahay iyo eedaaday oo shaqadoodii gudanaya. Aabbahay ayaa toogtay, sababtoo ah waxay doonaysay inay guriga ka baxdo si ay u guursato, wax badan ayayna ka ogeyd ganacsiga qoyska. Markaas reerku waxay doorteen in ay dilaan intay sheegi lahayd, dadka oo dhanna waan necbahay. Tan iyo markaas, habeen walba waxaa igu soo biiray riyooyin qarow ah. Hal toddobaad kadib dhimashadeedii, walaalkay Faadi aad buu uga cadhooday waxa ay sameeyeen. Sababtoo ah Salwa waxay halkan ka shaqaynaysay muddo sannado ah oo waxay noqtay mid qoyskeena ka mid ah. Waxa uu bilaabay in uu ugu hanjabo in uu waxaas oo dhan soo bandhigayo oo uu u tegi doono booliiska, balse dhibtu waxay noqotay in wixii dhacay kadib, maalmo kadib markii ay wax dhaceen, uu walaalkay Faadi si lama filaan ah u dhuuntay isaga oo aan cidna ogayn. Dabcan, isna waa la dilay. Markaas waxaan gartay inay taasi farriin u tahay dhammaan xubnaha qoyska. Qof kasta oo doorta inuu ka fogaado qoyskiisa waa in uu jebiyey sharciga qoyska ama uu muujiyo sirtiisa. Reerkaygiina markii ay ogaadeen in aan ismehersanay ayay iga codsadeen in aan kuu keeno si ay kuu bartaan, si ay u ogaadaan in aad runtooda aqbalayso iyo in aad ku noqonayso khatar cusub. Markaas baan ku keenay. Iyaga oo wata qorshe ah in ay igu lug yeelaan shaqadooda, sidaasna uu dhibtii haystay ku dhammaanayo, shakigii ay iga qabeen anigana riyadayduna ay sida ku dhammaan doonto. Amjadna waxa uu ii sheegay in aanu weligii la shaqayn oo aanu gacmihiisu ku wasakhayaan, laakiin waxba kama jiran in aanu la shaqayn haddii uusan ku canaanan ama uusan u soo gudbin booliiska. Qofka runta ka aamusan waa shaydaan carabla. Amjad ayaa iga baryay in aan raaco ilaa aan ka tago halkan, si nabad ah ayuu iiga soo saarayaa, kadibna waxaan heli doonaa xorriyad aan ku sameeyo waxaan doono, wuuna i ilaalin doonaa. Laakiin maan rumaysan, sidee baan u aamini karaa qof maafiyo ah oo dadka ka ganacsada oo wax ka og?
Amjad waa uu ka baxay qolka kadib markii aan ka codsaday in uu baaxo, laakiin waxaa dhacay yaab aanan filayn. La soco qaybta afraad iyo yaabka dhacay.